Iyadoo ay muddooyinkii dambe yaraadeen duulimaadka diyaaradaha ee garoonka magaalada Gaalkacyo iyo Cabdulaahi Yuusuf, ayaa waxaa arrintaasi cabasho ka muujiyey waxgaradka gobolka Mudug iyo dalladda ay ku midaysan yihiin shirkadaha diyaaradaha ee xafiisyada kule magaalada Gaalkacyo. Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen nabadoonada, madaxda shirkadaha duulimaadyada iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha wasaaradda duulista hawada ee Puntland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, taasi oo lagu gorfeeyey xaaladda garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo ugu dambeyntiina la isku afgartay in qiimo dhimis 50% ah lagu sameeyo lacagaha khidmadda ee laga qaado diyaaradaha. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha duulista hawada Cismaan Cali Yuusuf, isagoo sheegay inay isbeddel ku sameyn doonaan duulimaadka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Airport.
Bulshadan hadda ina hor fadhido oo airlinesku ay ka mid tahay, arrintii waa u sharaxnay, aad bayna usoo dhaweeyeen, wayna ku qanceen. Sida hadda uu ku hadlay mudanaha afkooda ku hadlayena, arrintaas aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaan ku dadaali doonaa, aanan idiin ballan qaadayna, hadduu Ilaahay idmo, haddii arrintan hadda la sameeyey isbeddel ay keeni weydo, wax kastoo airportka Gaalkacyo isbeddel uu ku yeeli karo ama ku helayo inaan sameyno hadduu Ilaahay idmo. Taasina waxaan uga jeednaa inaan diyaar u nahay in airportka uu shaqeeyo, marnaba aan lagu xaman ama wasaaradda duulista ama wasaaradda maaliyadda ama dowladda guud ahaan in ay airportka Gaalkacyo aysan usoo jeedin. Waxaan kaloo idiin xaqiijinaya Gaalkacyo airportkeedii kale ee caalamiga ah ee la dhisi lahaa, isagana shaqadiisii inaan hadduu Ilaahay idmo dhowaan bilaabi doono. Arrimo yaryar oo jira iyadana waa la xaliyey. Waxaana ku dadaalaynaa insha Allah inaanu dhowaan dhagax dhigno. Wasiirka arrimaha gudaha wuu inala joogaa, arrintaasna wuu nagala qayb qaatay airportkii dambe ee Gaalkacyooda in la xaliyo. Marka waxbaana ka qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo sidii aan xalka arrintaas u gaari lahayn.
Dhinaca kale, Fu'aad Abshir Xasan oo ku hadlayay afka bahda duulimaadyada iyo Suldaan Cabdixakiin ayaa soo dhoweeyey qiimo dhimista lagu sameeyey duulimaadka garoonka magaalada Gaalkacyo.
Dacwad aan wadnay oo ugu qareemaynay in muddo ah airportka Gaalkacyo, Cabdullaahi Yuusuf International Airport, oo in muddo ah xirnaa, ayna u xirmeen sababa ay ku keeneen dakhliga ay dowladda ka qaado aada siyaado ugu noqday airportka. Intaa kadib cabashada iyadii waxay gaadhay gobolka oo dhan iyo Puntland oo dhan. Cabashadii markii halkaa gaadhayna waxa insha Allah waxaa markiiba soo jawaabay oo ka falceliyey dowladda Puntland, iyadoo markaas dowladda u qareemaysa inay dhegaysato, ay u dhagonuglaato cabashadii ay keeneen bahda airlineska ee gobolka Mudug oo ku midaysan dalladda la yidhaahdo Muga. Codsiga iyaga marka waxaa ka jawaabay labada wasaaradood ay qusaysay iyo guddoomiyihii hay-adda HRM oo uga jawaabay inay u dhaganuglaadaan cabshada iyo tabashada ay soo gudbiyeen airportka Gaalkacyo laga soo gudbiyey, soo gudbiyeen ummaddii bulshada gobolkan u dhalatay.
Cabashadayadii oo ay ka soo jawaabtay dowladda Puntland oo uu ugu horeyso wasaaradda duulista hawada iyo madaxweynaha iyo hay-adaha kale oo khidmadaha laga cabanayay ay airportka ka qaadan jiray, jawaabtaas naloo keenay, waanu ka mahadcelinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo arrintaas hawsha aan uga baahnayn ka soo qabatayna waa u mahadcelinaynaa, ka gobol ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka odayaal ahaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa isna dhankiisa munaasabadda ka hadlay.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda duulista hawada iyo wasaaradda maaliyadda oo labaduba si siman u sameeyey qiimo dhimis ugu sameeyey khidmadihii laga qaadi jiray diyaaradaha yimaada airportka Gaalkacyo, si looga jawaabo culayska ka jiray iyo tabashooyinkii ka jiray ee diyaaradaha iyo shirkadaha diyaaraduhuba ay qabeen. Arrintaasna sida halkan laga xusayba waxaan aada u rajeynaynaa inay dhiirigelin u noqonayso in diyaarado badani ay yimaadaan oo rakaabkii baahida u qabay in loo adeego loogu adeego haddii lahayn. Waxaan kaloo rajaynaynaa arrintaas inay culays badan ka qaado rakaabka laftigiisa oo diyaaradaha raacaya haddii lahayn, ama ha noqdeen kuwa gudaha dalka gudihiisa isaga dhoofaya ama ha noqdeen kuwa caalamka u kala gooshaya.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.